Maasha Allah, waan dhowahay Cabdalla, waan dhowahay doctore. Aniga waxa weeye waxaa lay keenay, waxaan kusoo biiray productigan shirkaddan. Anoo xanuunsan baan imaaday. In badan baan waxaan isticmaalayay daawooyin kiimikaal ah oo sida macnaha waxaan qabay dhagaxa igu jiray xamiitida ah, iyo waxaan kaloo qabay cudurrada la yidhaahdo cholesterolka iyo infection, gaas, waxyaalo badan yahay. Aniga anoo in muddo a cunayay, marka dhowr sano iska isticmaali jiray dawooyinka kiimikaalka oo dabiiciga anaga aan naqaano, ayaa shirkadan lay keenay oo iisoo sheegay inay product aada u fiican ay iibiso. Sidii baan ku imaaday shirkadan. Shirkadan markaan imaaday, waxaa kow ii qoray dawada cholesterolka ayaa la ii qoray. Dawada cholesterolka markuu ii qoray, waan isticmaalay muddo 3 bilood ayaan isticmaalayay. Bishii ugu horeysa ayaan ka dareemay aniga waxyaalo badan jitaa ayaan ka dareemay, inaan aada u dhidido oo iga baxaan dhiig tiro badan iga baxo, inaan keliyaha ii nadiifsamaan, inaan cuntadii cuno. Midda kale, mid daawadii ii siiyey ayaa xataa wax badan iga aan uga caafimaaday. Kabacdi dhakhtarka markaa usoo noqday, 3 bilood oo dawaa qaadaa la yidhi, dhagaxii xataa waan ka fiicnaaday, maasha Allah, dhagaxii waan ka fiicnaaday. Dawadii aad baan u isticmaalay, dad badan baan isticmaalsiiyey, gurigaygaan ka bilaabay aan isticmaal. Dad gaas dabcaan wada ahaa, hadda gaas nadiifan ka ahay. Midda kale, cholesterolka nadiifan ka ahay. Waxyaalo badan baan jilba xanuun baan u cunay productiga sida disimada iyo calcium, waxyaalahaas oo dhan isticmaalay, aad baan ugu fiicnaaday. Waxaa kaloo iiga sii najiito badneed oon isticmaalay marka aniga aan dawada bartoon productiga isticmaalay, gabar aniga habaryar u ahay oo joogta wadanka dibadiisa, Yurub joogta, ayaa waxay qabi jirtay cudurka la yidhaahdo dhiigbaxa, oo qofku seelka iska dhiig baxo ayay qabi jirtay. Gabadhii xiriir baan la sameeyey. Xiriir baan la sameeyey, waxay tiri: "Maamay, dhaqaatiirta way igu wareereen, waxba iga sheegi kari waayeen." Xataa kaamirada oo gudaha geeyey gabadhaas oo dhiigga meel uga socdaa la garan kari waayey. Maalintii dambe dawadan baan u dhiibay. Dawada markaan u dhiibay, dawada way u tagtay, way isticmaashay. Gabar shirkadda macnaha kambanigeeda uu ku yaala isla Yurubta aan u tilmaamo geeyey. Markaan geeyey, dawadii way isticmaashay. Gabadhii dhiig uu ka istaagay, maasha Allah. Dhaqaatiirta dhan way yaabeen: "Maxaa isticmaashay? Maxaa samaysay?" Gabadhaas 9 bilood oo toos ugu socon jiray, waxay ku socon jiray. Ilaa amarkii awlaad bay yeelatay, uur bay qaaday, maasha Allah bay noqotay. Ayadii kabacdi intaasoo dad ay Facebook usoo saartay daawadii ay ka iibisay oo macnaha ay ku heleen caafimaad tiro badan ay ku heleen. Sida hadda gabadh dad jooga Etoobiya oo kale, iyada xataa igu soo xirtay oo daawada igu soo sheegtay, oo ayagana dhiigbaxaas isla sheergareeyeen, ayaga dhiigbaxaas qabeen. Marka daawooyinka productiga laga isticmaalo shirkadda, kow aniga horta waxaan isticmaalay shirkadda, dawadan baa laii qoray, waxaa la yidhahdaa Justin baa la yidhahdaa. Dawadan baa kow laii qoray. Dadka way nadiifisaa jirkiisa, qofka saliid wixii ku jira, wixii sokor ku jira, wixii ka dheeraada jirkeeda ayay banaanka kaga soo saaraysaa. Kow tan baa laii qoray, saliid buuga baa laii qoray, anigaan isticmaalay, aad baan ugu fiicna, waan fududaaday. Waxyaalihii dhan dhibi jiray, cuntadii dhibi jirtay, wixii oo dhanaa maasha Allah ka noqday. Kabacdii tan oo kale xataa waa laii qoray. Waxaa laigu qoray sida dhabar xanuunka gabdhaha markii xoogaa caadooyinku wax ku xanuunsadaan, dhabar xanuunkaa dareemaysid, fashilkaa dareemaysid, waxyaalahaasoo dhan. Xagga xataa dhalmo, xataa gabadhaas aniga xataa daawadana kamid ah daawooyinka aan qoray oo aniga aan dhakhtarka u sheegay uu siiyo, aad bay ugu fiican tahay. Macnaha rag iyo dumar xataa uxaantooda aad bay u kordhisaa, ugu fiican tahay. Marka productigan waxaan leeyahay dadka, waxaan u sheegayaa productigan hala isticmaalo. Productka waa productka ugu wanaagsan ee caafimaad ahaan ugu fiican, qofkan aan waxba ka dhibaynin oo jirkiisa macnaha wax dhibaato ah. Haddaad maanta dhan isku gurayso, adoo xataa cudur qabinin, adoo waxyaalo kala qabinin, laakiin ka hortag ah oo u isticmaalaysa ka hortag ahaan, haddaad xanuunsan tahay xanuunka kaa suulinaya oo xanuunka kaa bixinaya. Kansar ba aniga dad kansar qaba aniga aan bandhigay dawadii oo Yurubta xataa gabadh u bandhigay, way isticmaaleen, way ka fiicnaadeen, maasha Allah. Ilaa haddaan ku xiranahay dadka xataa Yurub jooga oo wadan dowladda oo oo dhan jooga aan ku xiranahay oo u sameeyaa, sida Sacuudiga oo kale. Hadda gabar aan ka uga daweeyo u sheegay, u saaray, kabacdina isaga daweyso, maasha Allah ku noqotay. Hooyadeeda Soomaaliya joogay kasii sadan dhiigkarkii, maasha Allah ay ka noqotay, aad bay ku fiican tahay. Marka dadka waxaan kala dardaarmayaa in la isticmaalo daawooyinka productiga la isticmaalo, maasha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii kaloo.
Okay, Maama Jamaad, ka waran dhagaxii aad tiri keliyu iga jiray, seed ka noqotay isaga?
Dhagax wuxuu iiga jiray xamiitadu iiga jiray dhagaxa. Dhagaxa markaa aad buu u weynaay oo.
Systemka loogu talagalay wuu dhaafsiisnaay. Waxaan keeni jiray inaan matago oo macnaha aan matagaan keeni jiray. Dhakhtarka marka u tago wuxuu dhihi jiray qaliin wuxuu yahay, dhagaxaad waa in la qalo. Aniga markaan anoo qaliinka u diyaarsan, dawadan markaan cunay wuu shuuqay, macnaha infectionkii, wasaqdii ku jirtay, wixii dhan aan shuuqay. Markaan dhakhtarkii u tegay wuxuu igu yidhi, "Maxaad isticmaashay?" Dhakhtar dawada hadda dawaa lagu siiya dhow wuu qormay, wuu jiraa, laakiin wuu qormay. Maxaad isticmaashay? Waxaan ku yidhi, "Dawada adiga siisaa isticmaal," laakiin been baan u sheegayey. Waxaan kabacdi waxaan sameeyey, dhakhtarkayga usoo dhaqda dawada productigan ayaa usoo laabtay. Waxaan ku yidhi, "Dhagaxay wuu yaraaday, waxaan doonayay iyo qoro dawo kale." Dawooyinkii baan isticmaalay. Dhagaxii marka wuu jajabay, wuu jajabay, wuu jajabay. Ilaa markii uu yidhi computerkii saaray, anigu ayaga maan hursanayn, laakiin dhakhtarkayga kale horaan hursanayay. Markuu yidhi dhagaxii wuu yaraaday, anna aan dareemay inaan matag aanan lahayn oo dhibkii dhan uu daayey. Dawadii baan haddana dib ugu laabtay, producti baan isticmaalay. Tan baa haddana laygu celiyey iyo kuwo kale lagu qoray. Wuu jajabay oo iga raysatay, maasha Allah.